Bishaara Talk Show. Bishaara Talk Show waxaa maalgeliyey shirkadaha Oasis Care and Training Agency iyo hoyga quruxda ee Habboon Deeqa. Waa tahay, mar kale kulanti wanaagsan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa Bishaara Talk Show, qeybtii labaad ee waraysigii Aamina Muuse Weheliye. Intaas oo dhan waxaad kusoo daawanayseen nolosheedii dhabta ahayd oo laga soo bilaabo tan iyo maalintii ay ku dhalatay magaalada Muqdisho ilaa iyo tan iyo intay usoo kicitimaysay ama usoo hayaamaysay qurbaha. Qeybtii labaad nolosheeda ee ay ku qaadatay haddaba qurbaha, qeybtii koobaadna wadankii bay ku ekeyday. Aamina, mar kale.
Okay, BBC aa imaaday, dad maaragtay aniga role models ii ahaa, codkooda aa dhegeysan jiray. Anigii kuu sheegay oo ku iri Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaqaa saaray bandhiga raadiyaha, heestii iskuulka la iiga soo diray. Axmed Xasan Cowke horta wuxuu ahaa the best friend of mine, walaalka iigu fiican uu ahaa. Wuxuu ahaa qof aan isbedel Soomaaliyada, Soomaalinimada inuu iska bedela aanay ka muuqanin. Macnaha kama wada ragga kale way ka muuqatay, laakiin waxaan noqonay dad close ah. Axmed Xasan Cowke wuxuu ahaa qofka talo kasta isiiya. Haddaan umulaayo in lasii diyaarsado boorsada oo dharka lagu sii rito, qofka ii sheega waaye, because Sakariya yara halkan ugu dhashay isaga. Ilaahay ha u naxariista walaalkay. Waxaan noqonay dad oo partners ah oo macnaha barnaamijyada wada sheega. Rumors fara badana banaankana laga mariyay, waa isqabaan, waa isjecel yihiin, waa isixeen. Of course waa isjecelnaa, dad walaalaha oo isjecelaan nahay, ma garatay? Haddaan ishelaynan way israbnay, laakiin markaa anagu weligeena iskumaanan dayan inaan isguursano iyo inaan isshukansano, iskuma dayan, ma fahamtay? Wuxuu ahaa ninka keliya oo gurigayga garanaya. Wuxuu ahaa ninka keliya oo markuu israaho domestic violence badanaan maray iyo shaqaaqooyin oo guri iyo waxaasaan maray, ka farxi markuu israaho xitaa intuu maaragtay lacagta bakshad geliyo, walaalnimo iyo sadaqo ku qoro, waa walaalka Axmed Yare ii geliya meesha jiijiidka oo computerkeyga iyo ii geliya ayuu ahaa.
Jiijiidka khaanada qofku leeyahay. Ofiskaaga.
Ilaahay maanta waa iga hooseeyay. Ilaahay wanaagaas faraha badan leh horta walaalkay Ilaahay ha ku jannada firdows Allah ha ka waraabiyo oo Ilaahay hortiisa ha ka siiyo, because qofka wanaaga uu adduunka ku samaysto aakhiro ku helaa.
Naxariista jannaha ka Jannada ha ku jazaa'isiiyo.
Okay, maxaa dhacay marka?
Waa hagaag. Haddaba dhibaatooyin fara badan baa BBC da aad kala kulantay oo aan kana maqlay adiga iyo weliba dadka aad soo wada shaqayseen iyo meelo kale adigoo laftarkeeda ka sheegaya. Waxaan rabaa adigoo maanta si guud uga wada hadlaya, sidii xaqiiqadu ahaydna uga hadlaya, maxaa kamid aad odhan kartaa markaad BBC xasuusato dhibaato ay adiga kugu soo dhacda?
Ma BBC markaan soo xasuusto, ma soo xasuusto dhibaatada hore, kama soo xasuusto. Proud baan noqdaa inaan xilli wanaagsan ka shaqeeyey, inaan dad qiimo leh, Yunis Cali Nuur, Allah raxma raaximiin, Aadan Nuux Dhuule, Saciid Cali Muuse, Cabdisalaam Hareeri.
Allah yarxam.
Cabdisalaam Hareeri dadku waxay umaleeyaan inuu nin weyn yahay, laakiin igama weyna aniga haddaanu iga yaray. Maxay ahayd toone Axmed Xasan Cawke, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, maxay toone Maxamed Xaaji Siraad, maxay ahayd toone Dalmara oo markaas sii tagaya laakiin diimaha xaggeeda Proud baan noqdaa, sina sad baan noqdaa, because ma rabin inay noocaas ku dhammaato.
Sheekh Dalmar, ha.
Bishaaroy, aniga waxaa ay wada helay laba abuse. Actually midaa abuse ahaa, midka kale haara wuxuu ahaa waxaa la yiraahdo bullying. Shaqada waxaa igu hela bullying. Dadkan hadda Ingiriisiga bartay ee wadankan ila jooga ama Soomaalida Soomaaliya joogto bay kaaba naga Ingiriisi badana. Bullying waxa waaye qofka oo mar walba la handado, la cabsi geliyo, mar walbaba laga carayso, mar walba la taba taagnaado. That's a bullying, ilaa noloshiisa la nacsiiyo. Gurigana waxaa igu helay wax domestic violence la dhahaayo oo ah shaqaaqada guriga. Anigaanoo wadankan waxaa imid anoo nin qaba, hal canug ninkaas usoo dhalay, labadeedii inana horan kasoo sheekeyn hooyada ii hayso, isla canugii yaraana one month uu jiro ayaa uur yeeshay. Kii canugii oo 4 bilood jirana waa kasoo tegay. Ana uurkii maya, canugii oo 5 bilood jiraan kasoo tagay, uurkeyguna oo 4 bilood yaa kii kale inanka uurkiisa leeyahay halkanaan ku dhalay. Ninkayga intaas u dacwoonayay i qabay. Hadday jiraan dad barnaamijka gadaal kala qabsaday, this story is about me, anay igu saabsantaha, kuma saabsana ninka, laakiin aniga dhankaygan ka sheekeynaya. Walaalkayga saddexda caruur aan u dhalay horta waa tan kuu sheego oo anu furinkan dhibsanaya oo weli dhaqankii Soomaalida ah igu jiray.
Oo dee
Markaa horta waan adkaystay haddaan intaa saddex ka dhala joogay oo dabeecadaha qalafsan anoo arkaya haddana ku joogay, laakiin dabeecadihii qalafsanaa waxbaa soo dhex galo oo in Yurub loo soo hayaamo ayaa soo dhex gashay. Isna inuu iska soo dhoofo waa rabay, ninkaygu inuu ii yimaado waa rabay.
Halkan markaan imanaya, qof waxaan ahaa BBC soo qaato, qof cidla taagan ma ahayn. Dad kula talinayaa jira marka BBC da dhexeeda oo family of familiga guryaha sida loo kiraysto kuu sheegaya. Dadkaasoo dhan waxay ii sheegayaan wadankan qof ilmo haysto oo inuu keligiis noolaada inay adag tahay. Runtoodayna ahayd. Wadankan markaa imaano, Soomaalida oo dhan siay sameeyaan, lacagaha waxaan ku xisaabinaa annaga dollara, inta poundka intaan dollar u bedelnaan, dollarka shilin Soomaaliya u bedelna, wixii nala weynaadaan. Laakiin waxa aa qaadanayso marka halkan ku isticmaalayso wax ay yihiin ma laha, nolosha caadiga ah ayay la mid yihiin. Wadankii markaan imaaday waxay noqotay in la yiraahdo waa inaad horta reer baan hostelka BBC da markaan ka baxay, reer bay noqotay inaan qolka kiraysto. Uur baan leeyahay, qof uur leh oo meelay ku nafista rabto oo meelay dharka kala dhigata rabto, reer ma ku dul noolo, ma la noolaan karto inkastoo lacag bixinay. Waxay noqotay inaan guri kiraysan because odagii ma la ii keenayo haddaanan guri kiraysan. Lacagtii waa yartahay, Bishaaro. 24,000 sanadkeena lagu qaata annaga markii hore, 24,000 oo pound oo per year waaye. Marka per yearkaas waxa loo qaybinayaa, maxay ahayd tonay, sanadka inta uu ka kooban yahay 365. Haddana waxaa loo sii qaybinaya, haddana canshuura laga sii jaraa oo laba ah: tax, income tax waxa kusoo gala canshuurtoodii, national insurance contribution oo ah lacagta dadka caydha qaata la siiyo. Okay, intaas markii lagu koy, haddana waxaa bixinaya guriga council taxkiisii, guriga canshuurtiisii, dowladda hoose guriga kaa xaaqaysay, mata qashinka kaa gurayso, jidka maaragta bilaa waxa aad maraysay.
Ayaad bixinaysaa canshuurteedii, ha.
Wixii oo dhan baa bixin, wixii oo dhan waa aniga waa council tax iyo waa la bixin jiray Soomaaliya, laakiin anigu inaa anigu wax walba bixiyo way igu cusbayd, oo wax wadan shisheeye ku noolaado oo hooyo ii joogin, oo aabba ii joogin, oo qof ii joogto aanay jirin, oo hooyada caruurta iga haysa, saddexdii kale iga haysa, kii kale aan dhalay xaggee geynayaa? Marka anna waxaan iska ahaa dadka sida sharciga mar walba inay iskaga noolaadaan jeclo, sharciga ka baqa, ixtiraamana. Marna dhinacna waa ka baqa, dhinacna waa ixtiraama. Ilaa hadda saasaan ahay. Ma jecli sharci inaan galo, ma jecli inaan crime iyo maaragta dembi iyo wax in la igu soo helo. Marka waxay noqotay carrugeygii inay dad ii haayaan ajnabi ah oo lacag badan qaadanaya. Marka wax soo harayaaba iska yar. Marka waxay noqotay in anigu ku noolaado maaragtay tuna iyo baked beans iyo waxa macno lahayn, qof umulahoo cunug dhashay. Ma fahamtay? Okay, odagiyaa yimid. Odagii markuu yimid halkaa islaha waad nafisaysaa, dagaalaa bilowda.
Uu kugu bilaabay adiga?
Uu bilaabaa, because aniga waxaan ahay awrkii cirka, awrkii ciddaan ahay, awrkii reerkaan ahay. Reerka miyiga degan awrkaa u dhaan taga, waxba u sameeya. Aniga awrkii reerkaan ahay. Asaguna hadduu shaqaysanayo looma diidine. Sharciga waxaa laga soo siiyey airportka. Markaa national insurance number waa inaad samaysato markaad sharci helayso, shaqo raadsanayso. National insurance numberka kolba waxaan u sameynayaa ballan, wuu ka boodaya, ma rabiyo inuu taga, ma rabiyo. Shaa ninkan qorshe kale u degsan, anigu qorshahaas lama ogi. Kamana mid ihi. Okay, waxaa dhacday markuu yimid haddana inaan uur yeeshay, gabadha uurkeedi, gabadhayda Sulaaqa uurkeedi. Ilaahay ku caasii maayo, walaalkayga ilmaha iga dhalna ku caasii maayo, like this is what happened to me. Halkanay ka bilaabata. Marka haddaan imaado shaqada oo aan imaado Bush House, booskaygii Bush House oo xilligaas muhiim maaha magaciisa inaan sheego, bulin iila fadhiya. Gurigii haddaan tagana ninkaa dhib iila fadhiya.
Laakiin dee booska cid kastaa og, meelo fara badan waa Yuusuf Garaad.
Keligayna maaha, keligayna Qof Qof walbuu bully gareeyey.
Keligaana maaha, cid walba Yuusuf Garaad ka hadashay. So taasi waa xaqiiqa.
Everybody, mid dhintay iyo mid noolba wuu bully gareeyey.
Absolutely.
Marka taas isaga, kaas isaga dhinac baan dhigay oo buug dhan baa, chapter dhan oo buugga aniga noloshayda aan ka qoro ayaa ku saabsan oo la yiraa Aniga iyo Yuusuf.
Waan la socdaa, buuggaaga socda.
Chapterkaas waxaa la yiraa Aniga iyo Yuusuf. Buuggayga waxaa la yiraahdaa Wax Kastaba Ka Dhigay, because waxaa maray hagardaamooyin badan oon keliga inaan la tacaalo. Ninkii markaan keenay oo ila joogo walaalkay magac kale uu yeeshay, magac kale isku dhiibay, magac kale uu baxsaday. Anigana wadankan sharcigan ku keena.
Isna wuu isdhiibay.
Ha, sharcigan ku keena. Sharci markaa qofka ku keento waa inuu sharciga raacaa. Dan wuxuu noqday nin cusub, ana ma oge. Bas aniga waxaan ahay gabar walacna ah oo ilmo caloosheeda galeen, financial difficultieski iyo maaliyaddii soo galaysay ku maareyn lahaydna ay adag tahay. Dan waxaa noqotay shaqadii hadday tagtana aan arxan ku haysan. Arxan waxaan ku haystaa walaalaha ila shaqeeya, ma Cabdisalaana, ma Maxeto Cawka, Allah u naxariistay, ma Yoonis badana, markaas wuxuu jiri jiray Somaliland, ma Aadan Nuux Dhula, ma maxay ahato Saciid Cali Musa. Everybody waa ii arxamaya, waa walaalahay waay oo Soomaalinimada ilaalinaya, but this guy not.
Uurkaygaa weynaada, uurkayga waa soo weynaaday, waxaa gaaray 8 bilood. Gabadhayda Salaaqa uurkeeda, ninkii guriga ii fadhiyo. Abuseka waxaa rabaa gabdhaha Soomaalida u sheeg, waa kala duwan yahay. Abuseka waxa waa physical abuse, mental abuse, emotional abuse and financial abuse. Afartaasa ugu badan. Spiritual abuse aa jir, laakiin annaga nama qoseeyo because Soomaali unbaa guursanaynaa, ningaala ma guursanayno. Ya spiritual abuse wuxuu imaadaa marka oo la sameeyo laba qof oo kala diimo duwan. Physical abuse waa jug iyo jog iyo jug, marka geesa maarata daamanka lagaa jabiyo. Emotional abuse waa marka lagu caayo. Financial abuse waa marka lacagta iyo cunada aad guriga soo gashay, telefoonka guriga aad soo telefoonka la qarxiyo oo cunada maxay ahayd toona la misuse garayo oo wax walbaba lagu dheelo. Emotional abuse aa la dhahaa. Waxaa la dhahaa financial abuse. Maxay tahay mental abusena? Waa waxa weeye marka mar walbaba mentalitygaaga wax adiga ku dhibaaya marka lagu dhaho, like maxay ahayd, saanaa tahay, saanaa tahay, saanaa tahay, saanaa tahay, saanaa tahay, oo kulligeed wax fool xun. Intaasaa guriga iiga socotay. Ta maalintii dambe waa baxay, 8 bilooda ahay. Wiilasha ila shaqeeya hadday maanta kuwa nool dhagaysanayaan barnaamijkayga, way ogyihiin, wayna xasuusan doonaan, way fasaxayaan. Kan sumeelahan oo meesha madaxda ka ah BBC waxay qabtaa sharci policy la dhahaa flexible working. Ilaa hadda waa jiraa sharcigaas. Khaasatan markaas waxaa talinaysay xisbigii Labourka, wuxuu aad xil u siin jiray familieska flexible working. That means waxa waaye gabadha shaqaalaha ah oo UK ka shaqeyso in ay shaqeyso xilliga ay iyada shaqada ku faraxsan tahay. That's what means flexible working. Marka flexible workingki asaga aniga flexible workingka oo aan aniga samayn karo waxa waaye in gelinka hore la igu qoro shaqada, laakiin gelinka dambe la iga daayo. But this guy oo BBC da xukumaya waxaa ka ahaa wuxuu igu qasbayaa inaan gelinka dambe ugu qoraya shaqeeyo shaqada saa subax usoo gala waaye.
Isagu wuxuu Isaga wuxuu eegaya xilliga adiga ku dhibaya.
Because jadwalka shaqada asaa qoraayo, soo ma ah? Hadduuna isaga qorno, sekretaaryada qortana asaa amraayo. Soo marka maxaa dhacaya? Anigoo fooldiin ahaayo, lugaha kaba bararsan, kaba baxaysan, wiilasha kale waxay dhahayaan Aadan Nuux Dhuule iyo Cawke iyo Cabdisalaan iyo Aamin Abaay, adoo sidan ah anagu reeraan leenahay, maaragtay, ma ku fiirsan karno, annagaa shaqada kaa qabanayna, bax. Bashaara ma baxaay because haddaan baxo abuse kaleeta aan aada guriga igu sugaayo, ma bixi kari. I just cannot go home. Da waxaa joogaa toiletka. Da waxaa joogaa toiletka, galaa musqusha, suuligaa galaa, muraayadaa isku eega, muraayadaa la hadlaa. That's where it come from, saaxiibta muraayad. It was me, the one who was talking to the mirror. Qofka la hadlaayo muraayad is me. It's wix igu dhacay waay, wixii aniga isoo gaara waay. Wiilasha baxay ay dhaheen, ani ma baxay because daan baxo oo guriga waqti hor tago, meesha Meesha ka bilaabana ilmahayga oo yaryar maxay ahaato maalin walba waxaa lagu soo abaabiyay ilmaha laguma dul ooyo, ilmaha haddaa ku dul ooyso dhaqankii aa igu jiro wadankayga, ilmaha kuguma dul ooyo, ilmaha haddaa ku dul ooyso maxay ilmaha waa kaa dhimanaya ama jiisi walaxay kaa noqonaya.
dhibaatada baa guriga ka bilaabmaysa.
Ilmihii ma rabo inaan ku dul ooyo, haddana I have to cry, I need some space to cry. Meelaha ku ooya u baahanaa, soo suuligaa saaxiib la noqda. Marka qof oo soo arko gabar markaa raadkeeda soo maqlo, waxaa ku ortaa kabinkaa fadhiisanaa, waa isqarina, neefta isku celina. Marka gabadhaas baxda, muraayadaa la hadlaa because I'm alone. Ninka guriga waa joogaa, kadar cid la dareema. Soo ah waxaa u baahanaa marka qof aan la hadla. Anigaa marka muraayada isku fiirinayo, qofkii kaleeta waxaan ugu qof kaleeto inuu qof kaleeto yahay. Ada marka dambe I gave up.
Hadda lagu xbaabino.
On that time depression ayaa igu dhacay. Aniga weligay life kama sheegan. Xaamila ah, uuraan leeyahay, full time shaqaa laga rabaa, 9 o'clock waa inaan Bush House joogo. Sharci baan qabo, haddaa shaqada joojiyo I have to go back, I have to go back Wadankii burbursanaa because sharcigii ma buuxinin.
Xabadii dhacaysa.
Waa inaa buuxiso 4 sano inaa shaqaysid, waa markaa fiisa shaqo ku timaado, kabacdi aa qaadanay deganaasho. Qaxootimihii ani ma lay magan gelinin. Dadka qaxootiga waa dadka la magan geliyey oo wax kasta la siinayo, guri la siinayo, cunto la siinayo, everything la siinayo. I can't.
Ma u malay?
Hooyada iyo ilmaheyga aan kasoo tegay iyo inaan dhinaca u daraan rabaa. Haddaan baxo, waxaasoo dhan ma imaanayo. Soomaalida arka waxay dhahay, maa shaqada iska joojisid, maa mar kale isdhi farmaa lagaa soo qaada, maya, maa isdhiibtid. How hadda haddaa isdhiiba, aniga kow kasoo bilaaba sharaftii iyo sumcaddii iyo wixii ani intaas aan ilaa iyo xanaano caruur aabahe ii geeyo ugu dadaala. Aabahe ma wuxuu igu ii geey anoo shaqada ugu sarreysa haysta inaan iska baxo ma ii geey. Dan abaa waa xanuunsada, depression igu dhacay. Ani maan fahamsanayn xilligaas. Gabdhaha i dhegaysanaya, dadka i dhegaysanayana inay ila ogaadaanaan rabaa. Mental health immunity ma jiro, jir difaac male. Mental health markuu kugu dhacaa waa kugu dhacaa, xaaladaana keenayso, iskagama kaa dhacaayo. Depressionka markuu igu dhacay dan waxaan jeclaysta inaan nafta iska jaro. I want to commit suicide. 8 months uur 8 biloodaa leyna isdilaa rabaa. Nolosha dhanaa nacay.
Ma lahayd marka cid kugu dhow oo saaxiibada ama ehelada ood aaminsanayd ood u sheegaysa dhibaatada guriga kaa haysatay?
Waa baxay. I have no friends. Ah, friends ma qabo. Gabdho Soomaaliya ii dhow.
Waanad aamini karayn?
Maya, gabdho Soomaaliya ii dhow. Ayagana marka hore waan ka ilaalinaya dhibaatadeyda, because abaya anay dhaqanka waxaan ahaa gabar dhaqanka ku dhegan. Reerkaaga wixii ka jiro banaanka ma loo sheego. Hadda waxaas waa iska dhaafay, telefishinka sheegaya. I don't care wixii la sheegayo, wixii la sheegayn, bas ma raba inay aniga igu jiraan 24 hours, ma rabo. Okay, maalintii aan rabay inaan isdilo marka maxay sameeyey? Temple meel la dhahayaa jirto, laba station, Holborn iyo Temple ah, bushaas u dhawaa. Holborn marka meel layska tuura male, laakiin Temple jidka haddaa goyso River Thames ku yaal, webiga Thames. Dabaalna ma aqaano ani. I wanted to waa ogahay inaan dhimanayo haddaa biyaha isku tuuro.
Way dabaalad kaga baxsan, ma badlihidba.
Meesha oo darbigaa istaaga inaa istuuraan rabaa, laakiin calooshaa saa-id u dheer. Saa haddaan dhaho caloosha ay xanuunayso, ma soo gedi kari. Qaabka isku tuuri lahaa ayaan ka fikiraa. Marka bad waa iiga dhamaatay, inaa istuuraan rabaa. I want to die. Weligay isma lahayn inaa isdisho ku fikiri doontaa.
Ma marxaladaasaad gaari doontaa?
Xanuunkaana keenaya inaa xanuunsanahay ma ogi. Waqtiba ma leh. Dadka BBC ka shaqeeya kulligood waa ogeen, time ma leh. Waa fasax sanadeedkaad qaadanaysaa, fasax sanadeedkaad qaadanaysaa.
Aamino.
Baasboorkeyga Soomaali waa fasax sanadeed. Haddaan qaata xataa saddexdaan cunug iyo ninkaan iskagama tegi karo. Gabaraa jirta xataa habarar uha markaas aan keena a joogto iyo labada asaga u dhalay iyo kii kalena caloosha ku sitaa. Hataa haddaan tagaayo oon tagaayana baasaboor ku baxo ma qabo, because I am not British maahane. Xataa residency, indefinite leave to remain xataa ma haysto. Baasaboorkeyga Soomaaliga waddankaa ma laga aqoonsano. Waddankeyga 24 sac waa is cunayaan.
Meeshaad joogtid ee dhibaatada Amina, meeshaad joogtid ee BBC da dhibaatada ugu badani kaaga socoto, Yuusuf Garaad ma aaminsan tahay inuu adiga shakhsiyan si gaara kuu beegsanayay, mise intaan la kulmayba wariyayaasha kasoo shaqeeyay BBC oo dhibaatada inta ugu badan aad ka sheeganayso lamida ka sheeganayay?
No hope, no rajo. Ani horta Horta aniga dabeecaddeeda dadka Maya, dadka ma caayo horta dabeecadeyda, laakiin aniga sida aan u malaynayo waxa waaye qofka markuu asaga le ismahadiyo.
Ma si gaara adiga lagu beegsanayo ad aaminsan tahay?
Yuusuf ani muu malaynayo xumaana u dhashay inay tahay. Waxaan u malaynaya dadka qurbaha ku xumaaday inuu yahay. I guess that maha wallahi waxaan axsaan u sameynaya, laakiin ama aan uga weerweeranayo, but that time he was very bad. He was really, really very bad.
Amino, dad badan.
Waxaa kaaga daran aniga gabara ahay, halka gabaroo markaas joogtaa, gabdhaha gabar kale joogto Yaasmiin la dhahay, gabar kaloo Kaati la dhahay gadaal ka imaatay. Waxaasoo dhan iska dhahay qofka full producerka ah ee joogta. Gabdhihii hore oo kalena waa baxeen, Jawaahir Suleymaan, Shamsabo, kulli waa baxeen. Qofka oo joogtay oo halka gabar ah oo codkeeda aada loo maqlaaya, ta iigu darneed waxay ahayd libaaxa ahay. Marka dadka banaanka iga maqlaya, because they don't know. Idinka dhan waa dhagaysanaysaan, ma ogidin waxaan ku suganahay.
Dhibaatada Anaa kamid ahaa dadkii ku dhegeysanay.
Anigana dhexdaa ka dhimanaya, because abuse kugu socdo iyo bullying kugu socdo. Qofka waa in qofka fiiri, qofka marka shaqada laga buluusayo oo gurigiisa degan yahay, qofka waa noolaa karaa. Because gurigiisaa degan.
Laakiin labadiiba.
Laakiin marka gurigana lagaa haysto, balaaya ka haysto, shaqadana balaaya kaa haysto, meel aad ku survive garoobaysaa male. Ma fahamtay?
Ewelka horena uma dhalan inaan meelaha warwareego. Qof baa qof wuxuu u dhalatay, moogtahay? Qofka uma dhalan. Anaga dadkaan dhan meeqsana igu dambeysa intaas son ma aan arkin. Xumaanga ma maqnin, laakiin maba arkinba. Okay.
Okay, Amino, haddaan kalkaa kaa dhex galo, BBC da waxaan xasuustaa dad badan oo dadkaad isla soo shaqayseena inaan waqtiyo badan aanu sheekaysanay oon ka maqlay.
Way ogaayeen.
Way ogaayeen Dhibaatadaas oo dhan.
Anaa u sheegay. Xataa kuwa ajnabigaa ogaay aniga abuse kale oo lagu hayo shaqada.
Dhibaatadaas oo dhan way ogaayeen. Taase ku weydiinaya waxa weeyaan, intooda badani deegaamada yaabanaan odhan intooda badani de waanay ahaydba Somaliland iyo waqooyigan idhaahna bay kasoo jeedeen. Iyagu waxay iiga sheekeyn jireen inay aaminsanaayeen inuu Yuusuf Garaad hab markaa haybsooc oo kale ama kala qaybin oo kale uu iyaga si gaara u cadaadin jiray, u beegsan jiray. Adiga haddaba Aamina ahaan, haddaad Yuusuf Garaad sida dadka la isugu tiriyo dee aad magaalo ka wada timaadeen ood weliba iskuna dhowdihiinba haddaynu toosu nidhaahnaba, ma u malaynaysaa taas inay waxna kaa badbaadisay ama aad wax aad at least aad dadkan wax dheerayd ood wuxuun ku dhaantay oo adiga kuu naxariisan jiray inaba?
Abaayo, iyadoo hadda hadalka xumays iyo maaragtay ugu roonowba ayna ahayn, magaala iskala imaateen le ma noqonayso marmarsiyo, excuse ma noqonayso. Yuusuf Garaad muu malaynaa inuu Xamar ku dhashay, inuu Beledweyne meelahaas ku dhashay, marka hata ka dhigba inuu ku dhashay.
Laakiin kuwa waqooyiga hadday u arkeen in la haybsoocayo.
Aqoon gaara aniga asaga isku malay, ani walaalkiisa aqin, asaga ka yar. So isagu waa naga weynaa, hortaanu iskuulka baxay. Oo yahay. Midda kale, qof kasta dabeecadaa jirto, qofka kiis kale ku darto. Yuusuf dadka baxa oo baararka la farfariisto oo raaca ani ma ahayn. Ani waxaan ahaa gabar marwaa oo laqaba, marna waxaan ahaa single mom garooba oo ilmaheedii qofkii lacagta ugu haysay rabto inay tiigsato oo ilmaheeda kasoo kaxaysato. I don't have time, ma haynin aniga aa Yuusuf ku raacraaco restaurantada kula fariisto. Yuusuf wuxuu ilaalinayay dadka asaga ka daba dudukada. Aniga waxaan ilaalinayay shaqadayda. Aniga waxaan ilaalinaya inuu boss ii yahay 8 hourska BBC u shaqaynayo bes. Sida runta ahna taas waaye. Waxa aniga aan kusoo jiitoon asaga u raacraaco, meelo u raacraaco, meelo cabitaan kala soo cabo, baararkii night clubyada wuxuu aadi jiray u jeclaa ah u raacraaca, aniga ma ku jirin. I never been night club. I was fanaanada ahaa, laakiin never been night club. Weligay ma tegin aniga night club. So aniga marka saaxiibtinimo kale aniga isaga igala dhexeysa ma jirin.
Igala dhexeysa ma jirin.
Laakiin sug aan ku dhameeyo. Ani taa u malaynaayo waaye, ani taa u malaynayo, aniga ilaa buugan ka qoray arrintayda. Taa oo u malaynaayo waxa waaye, Yuusuf dabeecadda oo dadka dhan ku abuse garanayo aniga ugu abuse garanayo, laakiin aniga degree fara badanaan dheeraa. Kow, gabara ahaa. Laba, waan ka nuglaa. Saddex, wiilasha ila shaqeeya waxay ahaayeen dad asaga shaqada kaga soo horreeyay, laakiin aniga waxaan ahaa asaga shaqada kaga dambeeyay. Soomaali badana, maadaama barnaamijku real life, Soomaali badana aaminsan Hawiyaa la soo qoray Yuusuf Garaad iyo Hawiyihiisa. Anuu maan aqoon weligay markuu uu bahalka dhiganayo ma garan. Iska dhaaf asaga qabiilkiisa, aniga qabiilkayga ma garanayn, mana aqoon. Aqoon gaara uma lahayn Yuusuf aniga, ma fahamtay? Aqoon gaar ah uma aanan lahayn. Saas la ashrigeed waxyaabaha quruufaadka ah oo meelaha la wareejinayo ma jirin. Waxaan calafaa ii galay, waa niga idinkaga soo sheekeeyay sidaa ku helay calafkaasaana Ilaahayaan uga abalhayaa, ma fahamtay? Tuu imarsiiyey markii aan fiiriyo iyo wixii maaragtay ee wanaagahay isagu uu doonayo in xataa somehow, xataa hadduu doonayo somehow in wanaag loo haayo, tuu imarsiyaa ka daran. He abused me, he bullied me. Aniga wuu i bully gareeyay Yusuf, si cadow ii bully gareeyay. So television maa so wadan British ma joogno oo maxkamad maxaa ka furan tahay dadka dhexe kule maa dacweyso. It's not that easy, it's not that easy, because wuxuu wax ku bully garaynayay waxay ahayd powerka BBC da ay siisay. Hadda waa kaas waxaa i yidhaaho hadda bal waa kaase waxa i dhaho ood raggii kaleeto oo jooga oo nafta u keenay Cabdisalaan Hareeriye waxa dhaho. Ta aanan weligay ilaaban waxaa markii Oxford University nalaga casuumay oo Cabdisalaan Hareeri, ninka la yiraaho maxaa la dhahaa, wasiirka markii dambe noqon jira Cabdiraxmaan Caynte, dad fara badan, Mary Harper, gabadhan mar walba Somaliland tagto, buugga Soomaaliya ka qorto, kulina macsuum. Aniga waa la xushay, waxaa i xushay xafiiska Ingiriiska oo markaas Soomaaliya inuu u qaabiyo, markaas xafiiska la sameynayo ya UK oo xafiiska UK ka furan oo Soomaalida arrimaheeda qaabilsan markaasaa la furay. Dadkii lagala tashanayan ku jira waa la casuumay, because waxaa lii casuumay jaba jaba ay maqleen dadkan waa kaa dhaga dheer yihiin. Dad aan casuumaad gaar ahaa la iisoo diray. Wuxuu isku dayay inuu yimaado casuumaad. Waxaa lagu yiri ninka dhan la rabo inuu ogaado. Waxaa la ogaanaya how miidiyuhu kaga qayb qaataa, sidee miidiyuhu kaga qayb qaataa dib u dhiska dalka iyo burburinta.
Ayuu ku saabsanaa workshopkaas. Oxford Street, Oxford University aa lagu qabta. Intaasoo maalmoodaan jirna. Waa ninkii inta telefoon markuu isagu meeluu kasoo galay, waa wiil kaloo walaalkiisa oo seer iska wariyaa, Ilyaas la dhahayaa imaaday. Anigu xumaan hadda oo wiilkaas oo ugu sameeya ma jirto, laakiin Yuusuf waa markii inta isoo wacay, wuxuu yiri, "BBC afkaada kuma hadli karta. BBC halkan ma u joogaan," ku yiri. Anigu halkan BBC ma u joogaba. On myself, aniga personally aan laga casuumay. Hadday i weydiiyaan sida meesha looga dhaqmana, dee waa sheegaya. Markaas soo noqday, waxaa ii diray wax la dhahaayo qofkan macnaha shaqada ku xadgudubta camal. Markii aan guddiga u tagana, wixii waa socon waayeen. Waa fikire marki mataqaanaa how many times aan qoro warqadeeda iscasilaada oo aanan gudbin. Aadan Nuux Dhuule, Ilaaha qayrasa, twice asaa iga celiyey. Aadan, Ilaahay qayrasa, maanta waa noolyahay. Nin xataa qabri ku jira markhaati uma soo qabsanayo. Asaa iga celiyey. Waana hayaa warqadihi koobigood oo dhan, and I will print it out on my book noo ku daabaca. Wuxuu ugu yiri, "Aamino, ninkan BBC ma leh, asaga ma laha. Adiga gabar shaqaystata, xaaladaha aad ku jirto, aad ku rato single mom inaad tahay, waxaga aan ognahay. Ninkan dartiis shaqada hooga tagin. Shaqada haddii laga tagaayo, ama waa laga wada tagaa, shaqaana ka tagaayo, ama asaa keligiis tagaayo."
Sidii markii dambe dhacday adigoo wada dareerteen.
Somehow Ilaahay iriduu furi doona, abaa, laakiin aniga ma joogi karin, ma adkaysan karin, ma garatay?
Aminoy, waxaan ka maqlay qaar ka mida wariyayaashaad isla soo shaqayseen. Aad baan uga xumahay inaan intaasoo dhan aan kugu celiya arrintan. Waxaan ka maqlay in adigoo Luton degan oo aada uga fog BBC da, inuu maalmahan tareen ku shaqeynay sida Sabtidii iyo Axadda uu kugu khasbi jiray, uu shaqada kugu qori jiray, iyadoo Ilaahu naxariisaca uu ka iyaagtan deganaayeenoo dad fara badan ay u dhawaayeen, oo weliba ragihii uu adiga kuu dooran jiray si uu kuugu ciqaabaad Luton uga timaado.
Horta wax yar waxa waaye, Luton waxaa u degayay waxay ahayd aniga markii aniga aan ninkii kala tagnay. Horta waxaan ahay gabadha 27 jeer, 27 jeer maxkamadda Ingiriiska la geeyey iyadoo ninkeedu dacweynay aan ahay aniga. Ninkiina ma ii qabin, waa i furay, wuu i dacweynaa, waan i dacweynaa, because markuu i dacweynaayo he has another name, another wuxuu magac kale, date of birth kale, waxaaga kale. Inaana aniga shaqaysano, nolosha ciriiri iiga dhigo, ilmihiisna aan aniga korinayo, ma fahamta? Ani struggle badanaa soo mara magaceeda, waana ku talagala maanta inaan sheego struggleka aan soo maray. Wax la qarinayna ma ah. Ya okay, xumaan uma qabo nin Yusuf, aan xumaan u qabin, kanaan xumaan u qabin, but my life markay tahay qasab waaye. My life, my life in la sheego iyo in la qoro ee kayd noqoto, lagu waana qaato.
Life is your
Gabar kastoo aniga iga dambeysa oo sideedoo kaleeto mudan doonta, waa hubaa inay mudanayaan, waa hubaa kumaan kun inay haddana mutaan, mudana doonaan, ma garat? 27 jeer aniga defendant ahaa. Defendant af Ingiriis waxaa lagu dhahaa maxkamadda marka lagu qofka dacwada loo haysto oo isdifaacaya. Qareen ma awoodo because ilmihii aan dhalay aan ka bixinaya kiro, aan ka bixinaya naagta gabadha ii haynaysa lacagteeda, aan ka bixinaya wax walba. Aniga xataa dhar fiican ma gada karo by that time. Ya markaas waxaa lagu dhahaa mushaarkaaga kore leela fiirinaa. Legal aidna xaq ma u lihid, legal aid xaq ma u lihid.
Maxkamadda muxuu markaa kugu saarayaa 27?
Maxkamadda marka la isaara waxay tahay maxkamadda sharafteeda, Ingiriiska maxkamadihiisa sharafteeda haddaada ilaalin, dembi aadan lahayn xataa waa lagu qaadaa inaad dhar suud madow gashato ood isdifaacdo.
Muxuu markaa kuu saarayaa maxkamadda isagu?
Ingiriisiga afarta Ingiriisan aqiinina isku difaacay noqotaa because qareen ma yeelan weliga, qareen ma yeelan.
Maya Aamino, su-aasheed waxay tahay isagu muxuu maxkamadda 27
Sababta maxkamadda waxaa waaye ilmahayga ima tusto ninkii ay dhahaayo.
Adu markaa miyaad u diidaa?
Goormuu rabaa inuu arka? 2 maalmood wiigi, maalintee? Sabtee, Axad ha u yimaado. Ma imaanayo, ilma ma rabiyo anaga waa law rabaa. Believe me, maaha ilmo maaha. 2 bere markuu u yimaado asaa maqnaaha, waaba maqnaaha. Maxkamadda maxaa ku qoran? Maxkamadda court order ay soo saaraya maxkamadda, amar maxkamadda soo saar. Waxaa ku qoran haddii labadiina mid kamida uu jabiyo go-aankan, waa inay halkaas ku istaagtaa oo maxkamadda lasoo noqdaa. Sababta 27 jeer maxkamad la ii taaga waxaa waa 2 beri markuu ilmaha wadwado oo maqnaana ma rabiyo. Wuxuu rabaa inuu guriga soo galo oo sida berigii oo aamino qabo oo kaleeto shaah cabo oo lugaha kala fidsado oo musqusha iska galo oo iska soo baabaashaan oo xagga ku dukaanay. Adaga ajnabiyan kalena what ajnabiyan kalena ani adiga isku hormariqayno. Dhaqan diinna maaha, dhaqan Soomaaliyeedna maaha. Isku hormariqmayman. Abaay, caruurta see waa raayaan. Adiga saa tahay xataa ha idhihin ani maba ii qabtidba. Caruurta see yihiin? Waa fiican yihiin. Haddii aniga aan nafteeda u yaabo oo arka inay sakaraad ahaan dhima ragabana, anaaba dardaarmayo, dhahaya ninkaasaa dhal oo meeshaas degan, hala siiya ilmaha ya. Laakiin inay hormar marqaysa ma ah. Marka 27 jeer aa maxkamad Ingiriis la igeey, anoo anigu qofkii wadankan Wax keena ah, anoo sharci buuxa leh, anoo anigu lay magan gelin asaga, because magac markuu isku dhiibay qaxooto iska dhigay oo tax payer ah oo canshuur bixinayo, aan 27 jeer aqbalay si aan aniga Soomaalinimo u ilaaliyo. Aniga waa dacway kare, waa dhihi kare, "This guy wadankan Ha, wadankan waa keenay magacaas, magacaasana I will never ever say."
Dib isu dhiibay.
Ma dhihin aniga. Adise ku garan weysa marka adoo anigina iga dhalin badan tahay maahan ayna ahayn, see ku garan weyn? Maxaa aniga intaas turaa maaha. Ninka fir, ninka hadduu kugu xumaa waa kugu xumaaday, labadiina layskuma kiin turin. Aabay hooyadan ma dhal. Soomaali Maxameda isku tihin iyo Soomaali Samatra, Soomaali Faarax, whatever you are, but laakiin waxa ixtiraama waxa waaye marka Nasri, Salmaan iyo Sulaaqa berri ay weynaadaan sida haddeer oo kaleeto ya habarteena adoogeen xirta leema la dhahayo.
Absolutely.
I don't want that because hooyaday aabay si kastoo isu khilaafa, abartay adoogay ma xirin, maxkamadda qoyskaana jirto ya shaarkeyga noo caddaadaa rabaa.
Maxkamadii aakhirkii maxay kusoo gabagabowday? Ma sababtaad markaa uga
Maxkamadda waxay kasoo gabagabowda markii la arka mar walba inuu igeynaayo oo ilmo ima tusta leeyahay, ay waxay leeyahay in la yiri gabadhaan la xaal hadda kadib maxkamad haba keeninba, ha imaanin maxkamadda, ha imaanin maxkamadda, gabadhaan la xaal, waxba kuuma diidan, gabadha ilmaha waa ku tusay. Anna maxaan sameeyey? Meel waxaa jirta guardianship la dhahayo oo ilmaha lagu hayo, because aniga ninka shalay idoon waa u sheegay, xataa abuseka ninka shaqada igu hayo waa u sheegay. Waxaa walaalow aniga labadiina ninkaas shaqada unbuu madax ka yahay, adaa iga xiga, adigu hay abusin, adiguna ha iigu darin kii kalaa meesha ii fadhiye, laba abeeso aniga midna shaqada ii fadhiya, midna waxaaga maba noolaanaye. Wuu maqli waaye. Waxaan ku iri marka adigu shal haddaad aniga ixtiraami lahayd ood ii naxariisan lahayd, maanta aniga maxay toon kaama fogaan. Aniga maxaan sameeyey? Ani waxaan sameeyey saanan depression dambe iigu dhicin, saanan River Thames dambe iyo webi dambe isku tuurowgiisa iigu soo dhicin, saanay balaaya iigu soo dhicin. Waxaa sameeyey inaan arag inta ilmahayga koraayeen, inaan ninkaas indhahayga ka qariyo oo ah meesha caruurta lagu haayo u geeyo ilmaha 2 hours, lacagta hadda qeybteyda la baxo, asaa haddii wax laga qaada ha laga qaado. Maanta oo dhan social service geeskaas fadhiisa baldheer, ilmihasaas loo fiiro. Hadhow reviewgii wixii la qoray ah maxkamadda lagu celinaa. Maxkamadda waa akhrine, waxay arkee wax dhibaata oo meesha aan ka jiraba inayna jirin. Maxkamadahan abaayo qofku markuu isagu ku dacweeyo oo legal aid iyo qareen free yahay, dadka canshuurta bixiya lacagtooda waay. Waxaa lagu arkaa inaad public fundkii dadkan wadooyinka loogu dhisi lahaa, waxbarashada loogu kaalmeyn lahaa, inaad waste garaynayso ood Khasaaranaysaa lagu arkaa.
luminayso.
Mala ogola. Marka dambe waxay noqotay gabadha laxaal in la yiraa, gabadha laxaal maa meeshaan ku arkay abo maya, gurigaan ku arkaa, ku arki maysid. Baraf hadow da-ay xataa intaa ku arkay, waxaa gooy guriga ugu arkay, guriga anaa degan, aniga degan, isma qabno. Marka inta xumaan imaan lahayd magaceedii ilmahaaga intay yaryar yihiin, adigana maaragtay emotional aad tahay oo wax kasta aad gocanayso, isbata inaad aragba ka habartaa maaha, adoogaana maaha, waa ilma isu dhasheen, waa xumaaday xiriirka soo maaha, kumana ixtiraamayo. Wadan shisheeyaa joogta, xaq waxaa u leedahay inaa isdifaacdo. Isdifaacaysa marka maxaa waaye? Inaa avoid garayso, inaa aragta asaga.
Is aragi.
Ilmaha laaka xaqay u leeyihin. Soo ilmahayga way ku koreen, way arkayeen aabahood halkaasaa ugu geynaya, marmar guriga ugu imaanaya waa wadaay, marmar guriga ugu imaanaya oo fadhigo la fariisanaya, anigana qolkeygaan ku xabisanahay, bas ninkaan aniga ajnabigaan kala nahay.
Aragtidaa intaasoo dhan waad dhibsanaysaa. Waa tay. Haddaan mar kale aan dib ugu noqdo, maxaa waxaan la isweydiinayaa, okay, suicideka iyo River Thames baa taagnayd soo maaha? Maxaa kaa istaajiyey oo farajkii Ilaahay kuu soo diray ee kaa joojiyey inaad ishaligtood isdhibaataysa muxuu ahaa?
Wax badan abaayo, horta nolosha adiga kusoo marta, marka nolosha adiga wixii kusoo maro, wixii aad kaa oo kusoo maro, of course waad gocanaysaa, waad ooyeysaa, saa hadda sameeyo kale, laakiin waxaa la rabaa inay adiga waxbarasho kuu noqdaan, inaad adiga ku aarsato iyo inaad adigu maaragtay ku dagaal tagto dambe lama rabo.
Qofbaa kuu
Ani dhibkii waa ka baxay hadda, dhibkii aniga waa ka baxay. Yuusuf Garaadna ima abusaayo oo ima
May, Aamin, waxaan sheegayaa habeenkii isla xilligii meesha aad taagnayd, maxaa kugu kalifay inaad joojiso go-aankii ahaa inaad wax is yeesho?
Oo shaqada
Daqiiqadaad meesha taagnayd aad islahayd isdil, markaad islahayd isdil, daqiiqadaad meeshaa taagnayd Maxaa ku bedelay ee kaa joojiyay inaad isdhibaatayso?
Oo webiga taagnaa. Waxaa i bedelay Horta Ilaahay subxaana watacaala waxaa ii dhinayd adduunka, intaas waa ka goyn doontaa dhexe.
Magaca
Adduunka waxaa ii dhinaa nolol baa ii dhinayd adduunka. Anigu markaas aan wareeray oo aan halkaa taagnaa oo aan rabay inaan boodo, Waxaa horta i daahiyay qaabkaa u boodaya, because calooshaydina aaday u wantaana, qof culusaa ahay, sahalkuma kori kara meesha. But I wanted to jump, whatever happened, say dantaba ha ahaatee. Waxa ay joojisay gabadh markii dambe ii sheegtay inay Jarmal tahay oo dalxiis ah, af Ingiriisi gaja gaja a taqaano, ayaa waxay ii weydiisay halka uu ku yaalo tiyaatar hebelow, tiyaatar adiga bushaas kasoo horjeeday. Attentionkayga soo jeedisay. Marka halkii aniga aan ku talamayay see u boodaa, attentionkayga soo jeedisay. Gabadhii way ogaatay inaan ooyayay, aragtay waxay weydiinayso, waa iska dhaaftay, garabka iga qabatay. Qofka yaqaana yaqaanay meesha waxaa ku yaala meel oo dalxiisku marmaraan waay, kuraas la fariisto oo webiga lagu sii jasto, qofka oo webiga iyo doomaha iyo daawan kara ku yaala. Kuraastii ay fariisisay. Kabacdi waxay igu tiri, "Do you want tea?" Waxaan ku dhahay, "High blood pressure aan qabaa, tea ma cabi karo iyo coffee, laakiin decaf hadduu yahay malaha waa iska cabi karaa." Maan Caffè Nero ku yiilay stationka Temple geeskiisa aan tagnay. Way i fadhiisisay, cabitaankii ii gaday. Danna waxay igu tiri, "Don't do something stupid." Waayahay eri. Anigana bartaas meelaan ku tukan kara maaha, laakiin bartaas waxaan bilaabay istakfirullah, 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 ilaah u cafi, ilaah u cafi. Laakiin ooyinta waa socotaa, ooyinta waa soo badanay, because maaha keliya inaan sad ka ahay boodidii, laakiin waxaa haddana sad ka ahay sababta aan ugu fikiray inaan isdilo anoo qof muslima ah. Dan iyo nolosheediina dib usoo xasuusta yaraantayda, hooyaday, aabahay, walaalahay, wixii dhan ay soo hormarmaraan. Deetana aan go-aan qaata ah inaan go-aan gaaro. Go-aanka soo u gaaraya marka guriga haddaa tago aniga ma nasan karo, go-aanna ma gaari karo, wuu hoosteedu ka dhalanaa. Shaqadina waa iska soo rabaxay. Ka maxay noqotay? Waxay noqotay inaan black cab. Black cabka waa lacag badan yahay, idinka waa ogtihiin, inaan black cab kiraysto oo waxaan deganahay Faynus abay, Faynus daris camal ahayn. Markaas waxaan deganahay East Ham, East Ham aan deganahay.
Markaad Holborn ilaa iyo East Ham.
meesha kow Faynus Ku arkeen wadanka ka bacdi. Inaan black cab kiraysto. Intaan black cabkaas ku jiro waa ooyaya maanta. Ninka wuxuu leeyahay, "Biyo ma ku siiyaa?" "Maya." "Xanjamo ku siiyaa?" "Maya." Aan biyo iyo xanjamaan rabaa, inaan go-aan gaaraa rabaa. Intaas between meeshii aan ka raacay ilaa iyo gabar oo gabadhi kafeega gadaysa ii wacday oo ii waciriye, ilaa iyo ma East Ham oo fogaan dheer ah oo tareenkuba uu soconayo saacad, maaragtay, wax la jira. Intaan sii socda waa go-aan waxaan gaaray instead inta aniga isdiri lahaa, labadaa nin ina ayaga ka takhaluso. Kee sahlan marka? Kan shaqada BBC u dhiibta aniga ma ka takhalusi karo, laakiin Kan laakiin waa ka takhalusi karaa.
Kana ku qaban.
Kan waxa waa guuraa isku keenhaya, guurka hadduu dhamaado meesha ku dhamaada. Waa imid. Markaan imidna wixii uu oran jiray markuu yiri, waxaan ku yiri, sida si hore ma sida sida sidii sidii hore maaha. So from now on afkaaga 2 liiraa saaraysaa, ilama hadlaysta aniga. Isla markiina waxaan wacay Yellow Pageka, waxaan ka wacay locksmith. Qolka fadhiga ayaan u samaystay qunful si aan qayladiisa bariiqiisa uga badbaado. Markaa musqul hoosaa ku taala guriga, laba musqul uu leeyahay. Guriga qaybta kore ka deganow baan ku yiri, ana qaybta hoosan ka deganaana. Halkaas bay iiga bilaabatay marka inaan xanuunsanahay, inaan ma xanuunsanahay xataa ma oga, laakiin inaan takhtarka u tago, inaan wax u sheego dadkii. Horta Soomaalida markaa u sheego waxaa lagu takhtar ha isku tagin. Takhtar haddaa isku tagto oo la ogaado waxaan ku haya aa u sheeshato, gaalada baa imaanaysa, ilmaha lagaa guranaya.
Ilmaha lagaa
Horta markii dambe go-aanka waa gaaran inaan takhtarka u tago, laakiin goormee u tagay? Weli anoo xanuunsan gabadhii dhalay. Waxaa u taga markaan dhalay kadib. Waa la ibaaray, waxaa la ogaaday depression inaan qabo, daawo inaan u baahanahay in la isiiyo, canugtiina aan naaska nuujinayo, anoo canugtii naaska nuujinayo inaan daawo qaada karin. Dan psychologista la ii diray. Anu luuqadii waa aqiina oo qofka tarjumaad ma u baahnayn, sirtayda xogtayda saas ku ilaashan tahay. Marka inkastoo qofka tarjumaada xataa hadduu Soomaaliya aanu sirkaa bixin karaynin.
Oo ismaba garanaysaa.
Ha, ma fahamtay? Dadkuna may garanaynin. Halkani waa BBC lana, maxay too ka dhagaystaa hirarka gaagaaban.
Wejigaaga qofka mu arkay.
I don't know waxaan ku suganahay aniga, ma garatay? Marka waxay noqotay in laygu yiraa, gabadhina ma nuujinaysaa mise waad ku faraxsantahay anaa iska goyso? Maxaa aniga gabadhan inaan nuujiyo gabadheedu baan rabaa, qof shaqaalaha oo kaba maqanaan ahee. Haddii aniga aan xanuunsanahay oo ay caanaheeda iska siina. Okay, kaniiniyaa la ii qoray oo aada u milligramkiisa yar yahay. Dan waxaan bilaabay inaan caafimaado.
Oo dawadii qaadatay.
Ya, inaa caafimaadaan bilaabay. Marka waxaa waaye adiga ayaa go-aan ma gaari kartid. Depression markaa qabta, astaamihiisa waxaa kamid qof go-aan ma gaari karo. Qofku maanta dhan wuu isku wacyaaca, maanta dhan waa oyne, maanta dhan tearful noqon, go-aan ma gaaraysid, go-aan ma gaari kartid. Go-aanka keliya gaaraysa waxaa waa inaa isdisho markaa rabto. Taasaa adiga i gaarsiisay. Mana isdilin, alxamdulilah, Allah ma iga soo badbaadiyay. Waa inaan markaa aniga maaragtay noloshayda maaray.
Furdaan.
Maalintaasa noloshayda majaraha u qabtay magaceeda. Maalintaas ayaa gabadha umusheedii markii aan ka baxay oo aan dhalay, aabo intaan la hadlay aabo markaas, Allah u naxariisto, wuu noola, America u socda, laakiin wuxuu jooga Nairobi. Aabo wuxuu igu yiri, dhahay, diinta Islaamka ma ogolo gabadha oo maaragtay nifaasku ka socdo in la furo, waa inaad sugtaa intaad ka daahirsato. Waan sugay, aabbaa wacay, waa la iga furay. Wacdaa laga bilaabo gabadhan waa kaa furan tahay. Asoo dadka wuxuu ugu sheekeeyaa aniga ma furin iyo rajactu yaan iri, waxaas ma jiraan, laakiin rajactu wax yaraa ma jiraan. Rajactu maxaa la dhahaa? Meel hoogen naar maa ku noqonay? Ma ku noqonaysa. Rajactuduna waa in la isla ogolaado, sida meherka la isla ogolaado kale in la isla ogolaado. Waa sidii mana hadda iyo marka dan.
Amina, hadda intaynaa niman haddaan kugu celiyo su-aashan markii dhaweyd ku weydiinayay, ma jirtay taan inaad Luton adigoo degan shaqada cadaadisku heer ay gaadhay in axadaha lagu yidhaahdo soo baxa?
Luton, ha haddayna waa sheegtay, anaa ka booda abaay. Luton aniga horta waxaa marka hore u dego waxay ahayd guri Plaistow ku yaala. Markii aniga lugahayga isku tooseen, guri Plaistow ku yaala mortgage ku qaatay si aniga la iigu keeno hooyaday iyo caruur kale oo iga maqnaa, labadii inana soo dhalay, inan kale walaashay dhashay iyo hooyaday. Maadaama markaas maxayto aabahay wuu dhintay. Aabahay markuu dhintay, hooyaday waxay maaragtay ay u joogtaa malaha, ilmihii kalena ay dhoodhoofeen. Marka haddii aanan laba qofoo wada shaqeynaya aada ahayn, Home Office wuxuu kugu xujaynayaa xaggee dadkan dejinaysaa. Marka waxay noqotay inaan maaragtay aniga gurigaas three bedroom Plaistow ka gato, mortgage ku qaato, kabacdiina hooyo aabo hooyo caruurta dacwooda oo la ii keeno, kadibna aan mortgagekii ka baxo, because ma awoodi karaayo toddoba caruur ah iyo hooyadayo markaa aan wax lacaga oo aanay qaadan, ani dependent igu ah, mishaarkayga bibisid ma awoodi karaayo.
Iyo mortgage.
Markaan mortgagekii ka baxo, marka saa u helo guri oo waafi ah oo nagu wada filan, hooyaday qolay iigu dukatay, musquul gaaray, wax kasta heli karto, saa u helo ayaa aniga horta Luton uga guuray. Marka Luton 32 kilomitr ay u jirtaa Central London ama mile. Okay, Lutontii marka ninkii i qabay aniga markaan dhibaatadii maaragtay odagii markaan soo kala baxnay, kii shaqadaa haray, kii shaqada siday meesha uga socotaa, anina ma raba in kaniina dambe la ii qoro.
Soo gabagabaysay.
Then again I got depressed, haddana again aan xanuunsada, only Yusuf Garaad dartiis. Markaan ma ku jiro ninkii.
Waa keligii oo markaan Luton degantihiina uu soo baxay.
Ha, because wixii sii xumaaday wuxuu kugu sameynaa waxyaabo oo emotional abuse. Waxaa kamid ah oo kale barnaamijka oo keensanaysa, waxaa laga walaa barnaamijkan, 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 intii xasuusta barnaamijka naga fiidso oo fiicnaayo oo Universal u bilaabi jira, kadibna dhowr ka waxeeyey. Raadiyahaasaa u rabay, magacuna siduu ahaa waa u geeyay Yuusuf. Marka wuxuu sameynaya, wuu kuu diidayaa fikirka. 3 bilood kadib ama bil kadib isagaa la soo baxaya, wuxuu leeyahay barnaamijka noocan iyo noocaan aho ee kaalay Samatar la yiraa baan samaynaya.
Ayaad arkaysaa.
War maxaad samaynaysaa? Waxaan soo barnaamijkaygii maaha, soo anigu kuuma keensan. Haddii la sameynayo anigu inaan sameeyo sooma. Dad badan ay ku dhacda. Cabdisaah Reeri way ku dhacda, waa ogahay aniga markhaatiyanka, way ku dhacda. Bas Cabdisalaam wuxuu ahaa, wuu furfurnaa, wuxuu ahaa nin creativitygiisu fiican tahay, nin maxay. Marka wixii uu u yimaado marka saas lagaaga celiyo oo qofkii isla soo taaga, maxay tahay taas? What is it? Ha, ma Yuusuf Garaad dadka ma dilaynin.
Laakiin waa qayb ka mid ah.
Ma dilaynin. Ilaa markii dambe uu gaarsiiyo yiraahdo, dhagays Yusuf, booskaygaa tahay, waa kuugu ixtiraamayaa taas, laakiin hadda wixii ka dambe no verbal communication aniga adiga nama dhex mari karo. Luutanaa kuu soo harta. Luutanaan deganaya, wuu ogyahay. Sabti Axadda railka waa la dhisaa, biraha tareenada waa la dhisaa, tareenadu saani uma socdaan Sabtida Axadda. Meel walbay saas ka tahay, taa London. Sabtida Axaddii ugu qoraa shaqaalo kaloo aniga ila mida oo uu ku qori karo oo maaragta meel Bush House u muuqato deganna waa jira. Ana ugu qoraa, ana tareenka aan soo raaca, xataa haddaan allaya nafta ku imaadaan sii raacba maha. Maxaan dhahaa? Maxaan samaynaa? Marka Jimcaha markaan ogaado inaan Sabti Axad ku qoranaa, masaajidkaan seexanaa. Weligaa ma maqashay gabar BBC u shaqaysay, hay-ad noocaas oo kaleeto, oo masaajidka seexayso?
Masaajidka markaa xaguu ku
Masaajida qolo, laba qolo masaajid oo mid ragga ku dukadaan, mid gabadha ku dukadaan.
Oo Bush House ku dhex yaala.
Bush House ku dhex yaala, because aniga inaan shaqeeya waay. Ninkan haddii kale wuu igu marmarsoonaa, shaqadii laga eryaa. Ma shaqeyso hadduu ku yidhaa waa kuu dhamaatay, mata gaalaa usoo maqlee se ilaa xukunkan u dhiibatay. Ya qofku markuu meel kaaga adag yahay, nacasna yahay, doqon yahay, sinana uga baaqsan maysid, sinana inuu ku dhibaateeyo ugama baaqsanaysid. Ya intaan barkin soo qaatay Oo waxaaga soo qaatay oo soo qaatay ee kubeerta yaroo hugsado ayaan anigu masaajid ka dhigtay, oo qof salaadeeda tukataa ahaaya. Salaadeeda markaan tukado ceshaha oo dadka dhanbaxaan aan masaajidkayga seexan jira aniga, si aanay aniga shaqadaas aanan u beer daraynin oo shaqada sida la iiga raba ah uga soo baxo, ilaa ninkan xunka ah ii naxariisan maaye, Soomaalinimana iigu turi maayo, boosnimana iigu turi maayo, wuxuu iigu turayo.
Ma Ogaayeen shaqaalaha BBC da?
Shaqaalaha ila shaqeeya, haa, waa ogaayeen.
Inaad meesha seexato?
Haa, waa ogaayeen. Weliba wiil Maxamed Wiil Maxamed Cabdalla yiraa oo hadda jooga ayaa nin kale oo Afrikaana oo meel sare xukumaya markaas ayuu u sheegay.
Laakiin cid wax ka qaban karaysa ma jirto.
Wuxuu ku yidhi, "Gabadhan dhibaatadaasa haysata." Ninkii wuu cadhooday, wixii ugu yiri, "Dacwo ii soo gudbi." Dacwadii waa gudbiye, waxba waa sameeyey, waxba waa sameeyey. Waxaa jirtay gabar Kari Blackburn la dhahaayo oo intay depressed noqotay isdishay, haddaa xasuusato, oo madaxa ahayd African and Middle East. Ninkii maalintan u tagay tusaale soo qabtay, waxaan ku yidhi, "Dhegeyso, hadda ka hor I try to kill myself. Hadda mar labaad ma raba inaan isdilo." Markan dambe oon depress noqonayo, asaga abusekiisa, nin ma jooga markaan, waa Yuusuf bas. Waxaan daawo qaadanayay 9 bilood, and then hal bil, hal bil, hal bil, sanad iyo 2 bilood oo daawada ugu socota. Laakiin saddexdaas bilood oo dambe daawadii layga yaraynaa, waa layga yaraynaa, because side effectiga daawada ayay iga dhiban. Maxaa dhacday? Suga ku dhameeya. Waxaa dhacday inaan dhinaca midigta inaan u socdo.
Oy dawadii dhinac kaa saamayso.
dhinaca midigta Side effectiga dawadii dhinaca midigta u gururaa oo Yuusuf shaqo iga rabaa. Si kasta haddaan dhawaa jirana qolada waxaa maalinka dambe adiga Ya?
Dhakhtarku kuma siin kara miyaa inaanad shaqayn karin? Dhakhtarku kuma siin kara miyaa warqad inaanad shaqayn karin Muddadaad xanuunsanayso?
Maya. Warqad Waxaa jiro waxyaabo sharci oo isagoo inuu waxba ka qaban karin, diidi karin, oo laakiin qofka inuu fasax xanuun aado ma qarin jirin. Aniga fasax xanuunkayga aniga antidepressant tabletska sida la igu soo qoray ugan jiray, ilaa dhakhtarkayga recordkayga waa haya. Waay, waxay dhihi, "Waay Aamina, waay adiga shaqo saan weyn oo ka shaqeeyo, waay ninkan ku abiso, waay aa dadka ugu sheeg, waay aa u sheegi weys?" Dhakhtarkii ay dhahayo.
Amina, haddaan ku weydiiyo.
Markii dambena abaaya, markii daawada ii dhammaata, go-aan waxaan gaaray inaan iscasilo. Laakiin iscasilaadaasa waxay socotay 8 bilood oo kale. Iscasilo oo aan ka nasto oo aan bes, because aniga asaga ma bedeli karo. Aniga ninka guriga igu abuse waa bedelay. Waa kala tagnay. Laakiin aniga Yuusuf shaqa ma ka eryi karo. Qof walbuuna abuse, aniga keligay ma ahayn, laakiin aniga waa ugu nuglaa because gabarna waa ahaa, maxay ahayd toona xaalado badan oo shakhsiyadeed oo familina waa ay haysteen, wuxuu dhan ogaa.
Intaasoo dhan waxay tahay, intaasoo dhami markay dhacayeen, dee dadkan meesha ka shaqeeya idinka isagaa idin madaxa. Qof kastana markuu meel joogo isagaa ku maamuusan, oo hadday wixii fiicnaadaanna dee isagaa ku magacaaban, hadday xumaadaanna isaga. Maxay kula tahay inuu ku kalifi karay Yuusuf xilligaa? Shakhsiyadiisa qof bartay baa tahay, qof lasoo shaqeeyay baa tahay, sidanaad ka sheegayso oo dhan baanan ka wada maqlay iyo si ka badan dhammaanba dadkii soo shaqeeyay.
Waa la tagay aniga, kuwa waaweyn oo gaalada asaga xukuma oo la tagay.
In uu meeshii uu isagu xukumayay ay fool xumaato, maxaa isaga ku kalifayay bay kula tahay? Muxuu ka faa'iidayay? Waxaa iga xasuusinaya inay Aamina ahayd qofka keliya ee ka tagtay shaqadii BBC da iyadoo aanay diyaar u ahayn shaqo kale. Nolosha Aamina Muuse Weheliye maaha mid lagu soo koobi karo barnaamij iyo laba, sidaasi awgeedna waxay gacanta ku haysaa buug koobaya guud ahaanba nolosheedii. Waxa uu leeyahay buuggu qeyb maqal ah, taasi oo u sahlaysa dadka aragga naafada ka ama akhrisku uu dhibayo. Waxauna soo baxayaa sanadka dambe hadduu Eebba raalli ka noqdo. Haddaba haddii adigu aad jeceshahay ama aad u baahantahay inaad si toosa ula xidhiidho Aamina Muuse Weheliye, waxaad haatanba shaashada hortaada aad ka aragtaa dhammaan ciwaanada.